Waayahay, bismillah, alxamdulilah, uma salatu wasalam cala rasuulillah sala allah alay slam, bacd. Universal, runtii aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa waraysiga kooban oo ku saabsan arrimahaas maalmahan xoogaa meediyaha iyo dadka dhexdiisa qabsaday, in aan dadka ka daaweyno, idinkana aad ila wadaagtiin, waan kaaga mahadcelinayaa. Intaa kadib, dhul sidiisaba waa dhulka Xamar Jajab iyo Ceelgaab u dhexeeyo, sidaad sheegaysiin amba la sheegaayo. Dhulkaas anigu sideedaba dhul ma bixin mana siin. Waxaa la yidhahdaa waxna siismaa la yidhaahdaa, waxna waa ku nacfin, waxna waa shaqo xilligaas loogu talagalay sideedaba. Waxaan rabaa runtii, aniga waxaan sameeyey warqadayda, waa umalaynaya inaad arkayseen, wargelinay ahayd. Wargelin iyo siismana farqigaa u dhexeeyo. Wargelintuna waxay ahayd in goobaha ay qashin ay dhigaan in la siiyo shirkadda Eco ee xilligaas nadaafadda nagala shaqaynaysa, gooba ay qashinka dhigaan, kadibna laga sii qaado. Meelay ayadu leeyihiin iyo meelay ayaga la siinaayo iyo meelay ayagu ku nacfinayaan, meelay ayagu seer baan u dhisanayaan iyo midna ma ahayn ayay ahayd. Weliba dee xilligaasi oo hadda ma aqaan warqaddii daraad oo maaragtay afhayeenka uu akrinayay, waxay ahaaday 11-kii bisha afaraad ayay ahaaday. Anigu xilka 15-kii bisha afaraadaan wareejiyey. Warqaddii guddoomiyaha degmada Xamarjajab ee lasoo xiganaya iyadana waxaa ku qoraaday, waxay ahaaday dhowr iyo labaatankii bisha shanaad ayay ahayd. Marka warqadda tala soo jeedinta guddoomiyaha waa dareemaysaa inay ka dambaysay tayda. Cidda u tala jeedinayaa waa markaas maamulka jooga, aniguna maba joogaba ayay ahaaday. Yaa baxshay iyo yaa dhiibay iyo ma la dhiibi karaa iyo waa la dhiibi karaa iyo duq magaalo awooddiisa maxay la agtahay, wax dhul dowladda hoose leeda ma bixi karaa iyo meel nadaafad looga ma la raadi karaa iyo waxaasoo idil waa wax kale, walaas kama jiriyo. Laakiin muhiimadda waxay ahaaday dhulkaani cidda bixisay oo siisay shirkadda Eeka dhulkaasi wuxuu ahay maamulka iga dambeeyey. Waxay ahayd marka in la caddeeyo cidda wax bixisay. Haddii tayda iyo tayda lagumaba camal falinba, lamana cuskan, soo ma garan. Guddoomiyaha hadda cusub waa imiday, dikreetu soo saara uu ku joojinaya dhulka, ahlan wasahlan, guddoomiye xaqa uu leeyahay inuu joojiyo ilaa oo wixii uu ka hubiyo, xaqa uu leeyahay. Laakiin waxay ahaaday dukumentiyadan oo la cuskanaayo in miiska lasoo wada saaro almiino oo midda cidda wax bixisay iyo cidda kale la kala caddeeyo, wax la baxsha la caddeeyo, qaabka iyo waxayin la caddeeyo. Laakiin mujmalaad moodaayo mugdi inuu ku jiraad moodaa. Marka mugdigaas weeyaan waxa culayska keena, dadkuna shakiga geliyey. Taas ayay ahayd waxaan rabnaa inaan marka aan ka hadal.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka xilliga adiga aad xilka wareejinaysay iyo bixinta dhulkaas?
Waxaa la baxshay dhulkan, waxaa la baxshay bishan January 2018-ka ayaa la bixiyey dhulkoo la siiyey nimanka ayaa la siiyey. De waxay ahayd warqadaas wax lagu siiyey in miiska lasoo saaro oo waxa la cuskana ay kamid noqoto. Marka dee January 2018-kii xilliga buuqa bilowday oo dadku ay faabiyada ay ka qaadeen in dhulka Biyaasa Libera la dhisanayo waa January. Waxa la baxshana waxay ahayd January 2018-ka. 2018-ka Januaryna Yuusuf Jimcaale ma joogin, Madaalo guddoomiye ma ahayn. Marka de aniga xilliga aan joogay oo lasoo xiganayo waxaa ka dambeysay xilligii wax la baxshaa ka dambeysay.
Xilliga wargelinta aad soo saaraysa adigu, ma waxaad ugu talagashay milkeed ahaan dadkan inay dhulkan qaataan mise in lagu shaqeeyo oo kira ahaan, sida tusaale beerta nabad?
Sideedaba beerta nabadda maamulka iga horreeyaa kiriyey, waxay ahayd kiro. Aniga sideedaba dhul dowladda ay leedahay taakaba Allah ka dhigay oo aan sifo sharci ahayn anigu kuma xadgudbin mana bixin. Midda labaad, anigu wargelin marka la leeyahay iyo siismo farqigaa u dhexeeyo, dadku inay fahmaan rabaa. Xilligaasna maba laba soo qaadinba, mana dhaqan gelin, mana la fulin. Aniguna xilligaan xilka ka degayba ahaydba, soo ma garan. Warqad iga dambaysay ayaa jirta oo dhulka lagu siiyey nimankaas. Waxay ahayd marka waxa aan rabnay in lasoo xigto waxay ahaaday wixii bixintii siismadii in lasoo xigtay ahayd. Nidaamkii lagu siiyey iyo ciddii siisay xaal loo siiyey waa wax kale, laakiin waxay ahayd warqadaha miiska lasoo saaray ee la xiganaayo, waxay ahayd warqadii dambayso siismada in lasoo xigto, maadaama lasoo xigtay bishii shanaad 2014-kii lasoo xigtay, ee 2017-kii bishii Abril, bishii shanaad lasoo xigtay, waxay ahayd tii ka dambaysa xataa in lasoo xigto. Maxaa la guddoomiyaha Xamarjajab wuxuu soo jeeshay tala soo jeedinay ahayd. Tala soo jeedinta marka uu soo jeedinaayo anigii maba soo jeedin, anu maba jirinba, maamulkayga maba jirin.
Soo ma garan? Maamulka uu soo jeeda maamulkan dambe aheeday. Cidda wax siisay ee nimankaas dhulka tiray ha la siiyo si ay shaqadaas ugu qabtaanna waxay ahayd maamulka iga dambeeyey ayuu ahaa. Warqadihii caddaynayana waan hayaa, gacantan ku hayaa, haddii loo baahdo waa la arki karaa. Waxay ku qoran tahay waa kana ujeeddo siin dhul. Goormay soo baxday? Waxay soo baxday 11-kii bishii koowaad 2018-kay soo baxday, 2018-ka. Waxaa ku saxiixan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee howlaha guud ayaa ku saxiixan. Ninka la yidhaahdo Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa ku saxiixan oo uga wakiilka ahay duqa magaalada dhul arrimaha dhulka uga wakiil ahaa. Ninkaas ayaa siiyey, asaana bixiyey. Marka waxay eeday wax la rabay in lasoo xigto, waxay eeday haddii wax oro lasoo xiganaayo, waxay eeday inay warqadan lasoo xigto iidaa siisma ku qoranta, in warqadoo dhan miiska lasoo saaro lasoo wada xigtana saxay ahayd haddii la wada xiganaayo. Laakiin in tii ugu dambayso oo wax lagu bixina laga boodo, kuwo kale oo dee min zamaan ahaayoon xataaba aysama jirinba ama wax lagu qabtaaba aysan jirinna in lasoo xigto, arrintaas ayaanu aragnaa in qalad meeshaas uu ka jiro. Waxa aan rabno marka dadka in laga daaweeyena waa qaladkaas. Warqadda sida saxda ah wax loogu bixiyey lagu siiyey waa tanana oo u baahan cid walba inay aragto. Guddoomiye markuu yimaado, markii waxyaabo tashwiish furo ay jiraan, wuxuu sameeyaa xaq wuxuu u leeyahay inuu xakiyo ilaa uu ka hubinaayo waxaana siday ay yihiin. Marka joojintuu xaqu uu leeyahay qaladna uma arko, maxaa yeelay inuu hubiyaa loo baahan yahay, maxaa yeelay bulshadii qabsatay, waxbaa la baxshay, waxbaa la dhiibay, waxbaa la iibsaday, waxbaa bulshada dhexdeeda qabsatay. Marka xaq waa uu leeyahay inuu joojiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii in la hubiyo, qaabkee lagu bixiyey, yaa bixiyey, maxaa looga jeedaa, siday waxaan yihiin, waxaasoo dhan hubsiin. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tidhahdaa hubsiino hal geelaha la siistaa. Waa loo baahan yahay marka wixii in la iska hubiyo, intaas unbaa muhiim ah.